Ikhwata alacizaa, sidaad aada nagu barateenba in badan inaan soo gudbino ducooyinka, insha Allahu tacaala maanta waxaanu wadnaa suurad kana mid ah suuradaha Qur-aanka oo nabigeena uu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalama, qofkii habeen walba suuradda iyada akhriyo faqiirtanimo weligiisba inaysan taabaneyn. Suuradda iyada qofkii akhriya weligiisa faqiirtanimo maysan, yani ma taabanayso, sidii rasuulkeena oo noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: "Man qara'a suurata Alwaaqicati fii kulli layla lam tusibhu faaqatun abada." Qofkii akhriya habeen kasta suuradda la yidhaahdo Suurat Alwaaqica, qofkaa isaga ma taabanayso mana asiibeyso
baahi
weligiisa xitaa. Haddaba ikhwaani fillaahi, suuradda iyada Suurat Alwaaqica waxay kaa difaacaysaa biidni Illaahi albaari faqiirtanimada. Marka insha Allahu tacaala hanu ku dadaalno suuradda iyadaa Suurat Alwaaqica habeen walbo inaan akhrisano. Wabilaahi towfiiq.